Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidee Israa'iil ugu suurta gashay in ay Karim Khan ka takhalusaan? Maxkamaddii ICC ga ahayd ee dembiyada iyo wixii lamidka ah adduunka ugu qaadaysa madaxdooda, sida Israa'iil ku dhex gashay? Waa su-aal aada u weyn. Bal arrintaa faahfaahinta isdul taagaynaa iyo waxyaalaha lagu soo eedeeyey, siriikhda loo dhigay ka horba intaanan macnaha xilka uusan si toos ula wareegin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Suuriya. Waxay taagan tahay annaga Xisbullah no foodis ma dareyno. Dhinaca kale, wadooyinka highwayada ahee waaweyn ee Israa'iil waxaa ku qoran "Master President, finish the job", mudana madaxweyne, dhammee shaqada. Arrintaas oo isdul taagayna sidaas oo kale aan ku bilowna, laakiin hal mar arrintan qosolka badan. Yani Kuwait waxay taagan tahay annaga tafteeka bannaanka, annaga haddaba kuma jirno. Ogaada adduunow, ogaada Iiraaney, ogow. Macnaha shalay iyo daraad, siiba daraad, waxaa soo baxay hadal sheegaya, warbaahin badan ay warinayso, in Kuwait iyo Baxrayn ay ka qayb qaateen weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan lagu qaaday oo Maraykanka dabcan duqeynaya Iiraan. Waa la ogaa, laakiin way kula daarteen maadaama haddii aanan laga macnaha joojinaynin oo Iiraan ay iska weerarayso oo ay duqeynayso ayaa waxa dhacda waa maxay? Ayagana way ku daarteen alaabtii Imaaraad samaysa oo kale, yani ay sameeyeen. Sidaas ayaa soo baxday. Kuwait waxay soo saartay marka warbixin ama waxay soo saartay bayaan marka oo ay diidaysa, leedahay annaga haba yaraatee wax operationkaasi oo Maraykanka u qaaday oo aan lug ku leenahay ma jirto. Iiraanay arrintaa ogow. Waxay ula jeedaa ilaan hadday ku caddaato balaayaa dhacaysa. Waato Imaaraadkii oo farta lagu fiiqay la yidhi wuu ka qayb qaatay, oo weliba aada loogu badiyey inuu ka qayb qaatay Imaaraadka aad iyo aad. Ayaga xataa moogta Imaaraadka markii ugu horreysay oo lagu tuhmay weerarada qaarkooda inay Iiraan u geysteen way ka aamuseen. Markay Iiraan hadashay tiri hadday arrintaa baalida noo socota, hadday arrintaa rumowdo, haddee dhagaha qac ay ka keeni doonaan camal saasoo kale hadal u dhigana ayay Iiraan ku hadashay moogta. Imaarada soo istaagay, waxay dhaheen dhageysta, idaacadaha waxyaalaha ay sheegeen, joornaalada waxay qoreen, annaga shaqa kuma lihin weerarkaasi, annaga ma qaadnay, annaga ma qaadin, maga qayb qaadan, kama qayb. Markii gacmay taagteen. Maxaad u malaynaysaa marka Kuwait fuustadaas loo riixay? Waa iska soo riixday. Waxay tiri walaalayaal, fuustada iga weyn tahay, iga leexiya, macnaha ma qaadi karo. Maxaa hadda Iiraan annaga fooda ma dari karno. Ma laga yaabaa marka oo run ma tahay inay ka qayb qaateen sida warbixinta ay sheegayso? Ha, way ka qayb qaateen. Ka qayb qaadasho intee la eg? Yani intaa adiga carootay, diyaarad qaadatay, dhowr koob bam ku ridatay, kadibna aad soo tuurtay, waa iska sidaas. Yani ilaan Maraykanka duqeymaha uu sameynayay soo ma ahayn duqeymo yani meelihii loogu talagal lagu dhufanayo oo strategic ah oo soo ma ahayn? Iiraan ahaan marka la fiiriyo maxay ka bedeleen? Nacam, juwa ku dhacday Iiraan, laakiin saameyn ay jilbaha dhulka dhigato oo ay isu dhiibto ma dhacday? Ma dhicin. Sidaa darteed almuhim Kuwait waxay taagantahay anaga tafteeka banaan kuma jirno, maanan qaadin weeraradaasi, kumana lug lahayn oo kale. Waan ka gudbayn. Ama the busiest highways ma ahan xataa highway, highways, wadooyinka waaweyn, wadooyinka yani hal wada ma ahan, wadada weyn ma ahan, wadooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaa waxaa lagu dhejiyey boorkaasi oo suuradda ama sawirka Trump uu ku sawiran yahay, laguna qoray "Mudane madaxweyne, dhammee shaqada." Guud ahaan Trump Israa'iil aad iyo aad ay dabcan u akhrisatay una taqaanaa. Daraad marka uu booqday madaxweynihii Lubnaan Maraykanka, isaga Trump ay is ag fadhiyaan, waa tuu ammaanay. Markaasuu Trump intuu soo booday wuxuu yidhi he likes, macnaha maya, he knows how to get me ama he knows how to get into me. Yani wuxuu fahansan yahay, wuxuu yaqaanaa sida la ii galo ama sida macnaha la ii qalqaalsado, sida wax la iga dhamaysto yaqaanaa. Yani Trump ammaan waaweynkaa tahay dheh, waad helaysaa wax aad uga baahan tahay. Intaa weeyaan 100% mar walba saama noqoto, laakiin sida ugu badan ee wax looga dhammaysto waxaa lagu sheegaa inay tahay in la ammaano oo ammaantuu jecel yahay, waa weyn tahay, khataraad tahay, cidka caqli badan ma lahan, cidka iyo wixii la midka ah. Ibn Aadam guud ahaan way ka sameeyeen, laakiin isaga tiisa waa ka daray. Marka waxaa hadda ay Israa'iiliinta ay ciyaarayaan in ay boorarkaas ku qoreen. Boorarkaas Trump maxaa ka khuseeya? Ma arkaya? Maya. Laakiin idaacadaha ugu waaweyn Maraykanka sida Fox News oo ay haddee taqriiban la dhahaba afka Israa'iili ku hadashaa oo Trumpna uu aad u jecel ku fiirsado Ayaa soo daynaysa. Marka Trump gurigiisaa loogu geynaa asoo la leeyahay boorarka Israa'iil wadooyinkeeda ugu waaweyn hee ma ujeedaan? Ha, Trump baa lagu dhejiyey hore. Israa'iiliinta Trump way jecel yihiin, way ka dambeeyaane iyo wixii lamidka ah. Saameynay marka taana ku yeelanaysaa oo kale. Almuhim, saad u aragtaa say kula tahay? Dhinaca kale, Suuriya, madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac waraysi uu Aljaziira siiyey ayaa arrin uu uga hadlay. Arrintaa lama filayn, waana la filayay. Trump ayaa intuu soo istaagay dhowr mar oo yidhi: "Israa'iil ay joojiya weerarkan aad Lubnaan ku haysaan. Xisbullah waxaa idinkaga filnaanaysaa hadda kadib Suuriya. Suuriya soo qabanaysa, Suuriya la dagaalamaysa. Adinka joojiya, waxba ha isku mashquulinina. Shaarkiina wuu ku wasakhoowey, waa ku cebowdeen, dil unaad wadaan, marka iska daaya, ka hara Suuriya." Yaa dhahaya? Macnaa ka hara Lubnaan. Maraykanka, Trump ayaa dhahaya si cad. Marka wuxuu u sheegay in Israa'iil bedelkeeda ay Suuriya ay Xisbullah la dagaalami doonto. Trump aa sheegaya. Arrintaasi waxay keentay adiga su'aalo badan. Hadda ugu dambeyn asagaaba soo istaagaba oo taagan: annaga wax niyad ah inaan Suuriya haddaan nahay Lubnaan la dagaalanno, aan gudaheeda galno ama aan maxaan ku dhahay yani kuma jirno haba yaraatee. Wuu cadaystay. Hortii aamusnaantiisa waxaa loo badinaya yani inay tahay ha markay ahaataba anna naftirkeena ilaan moogtahay naftirkeeda cuqdadaa ka dhexaysa. Wax xun ayaa macnaha Xisbullah ay ku sameeyeen Suuriyiinta waagii Bashaar al Asad intay kala jirsadeen ayay yani tii dheereed ay ku dhigeen. Marka Suuriyiinta cuqdadaasay qabaan aad iyo aad. Suuriyiinta kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn weydii bal Lubnaan ama Xisbullah weydii, ayagoo noolaan cunayna ay taagan yihiin. Macnaha cadaawadaasi u qabaan. Ayadoo marka ay sidaa tahay, Axmed Sharc uu soo istaagay, wuxuu yidhi: "No, annaga kama qayb qaadanayno, nagamana filaayo." Dul taagno Kariim Khan wixii ku dhacay. Waa Kariim Axmed Khan, jug ayaa ku dhacday. Waxaad ogtihiin in laga saaray macnaha maxkamaddii ICC ga ahayd inuu ka mid ahaado madaxdeeda. Wuxuu ahaa dabcan qofkii soo saaray in Netanyahu iyo Yoav Gallant oo ahaa wasiirkiisa dagaalka xilligaasi in labadoodaba inay dembiilayaal yihiin, xasuuqun ay geysteen. Ninkii geesiga ahaa ee arrintaa dabcan ka dambeeya ayuu ahaa. Waa loo digay: ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Taleefanaa loo soo diray, waa loo yimid. Ugu dambeyn xataa waxaa lagu khasbay si oga jooga darteeda in adiga nolosha lagu ciriiriyo, cunaqabateena la saaray, safarada qaarkiisa loo diiday, wixii la midka ah. Okay, ma uusan joogsan. Wuxuu yidhi aniga intuu soo istaagay interview bixiyey, waan ku adkaysanaya, wax aan joojinaya malaha kada iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo Middle East Eye ay falanqeynaysaa: sidee, qaabkee Netanyahu ugu guuleystay ama Israa'iil ugu guuleysatay in ay sida u qaniinto? Macnaha yaa isdhahayay Israa'iila maxkamadaasi awood ku yeelanaysa oo kala shaandhayn karta oo dowlado intaa leeg oo 83 dowladood ah dhinaceeda ay marayaan? Yaa ku fakeray? Arrinaa jirta. Marka waxaa la dhahaa sirdoonka Israa'iil qaab waxaa jira la yaab leh u shaqeeyaan oo ay tahay marka qaarkiisa madaxda Carabta ayaa lagu sameeyaa, boqorada iyo amiirada iyo ilmahooda yar iskuullada ay aadayaan. Dabcan waa la ogyahay madaxda adduunka, yani idaacadaha waa laga ogyahay badankooda, macnaha iskoolada gaar ahaan marka Maraykanka iyo Yurub loo soo diraan ula jeedaa. Iskuulladaasi macalimiin u tababaran oo macnaha adiga hagta, tarbiyeysa ayay u dirsadaan oo un ka mid ah iskuulkay ka mid yihiin macalimiintaas. Tusaale maalan macalimiinta iskuulka kuwooda ugu cad ama principalka yani oo kale ayaa yanihi yani adiga la qalqaalinaya, lacag la siinaya, sida la sheegay wayaan mogtahay. Kadib ilmihii boqorka uu dhalay ama hadda raggan amiirada maanta ah, tusaale ahaan, Israa'iil jeceel iyo waxyaalo kale, ilaan yaraantiisa waxaa lagu soo tarbiyay ka mid ahaaba, ilaan iskuulo halkaasi wadamadaasi reer galbeedka u diraane. Tabtaasi oo kale ayaa waxay sameeyaan qofka markuu cusub yahay ee madaxda uu noqdo ama uu markaasi tusaale ahaan yani uu dhaartay oo almuhim marka uu noqonayo ama intuusan noqonin, weliba intuusan noqonin ayay dhiil la sii galaanba ama ma ahan miya ay sii rakaatee ama qaab unan u fahmaynin ay hee usha ugu dhuftaan. Tusaale, marka uu asaga arrintan lagu haysta hadeertaan, markii koowaad ee isaga uu noqonayay ayaa la sheegay in gabdho meesha ka shaqaynayay isfiirfiiriyeen oo maxaan ku dhahay oo yani wax saasoo kale ah. Yani ogow, xataa ma ahan wax laga hadlaayo uu taabtay iyo waxbuu ku sameeyey lagama hadlaya gabdhaha.
Bes yacnihii uma khalmo roolkan, maxaa yeelay si xun u fiiriyey iyo maxaan ku dhahaye hadallo wuxuu ku dhahay oo noocaas noocaas ay ayaa lagu haystaa, oo la sheegay weliba xataa in laga duubay. Goorma hadda ma taqaanaa in ninkan uu xumaan doono? Xataa lama ogeyn, way kasii hordhaceen. Yacni qof walboo jaga weyn qabanaya waa la sii kaydsadaa xumaan inta macnaha adiga loo farsameeyo aa lasii kaydsadaa. Lacalla hadduu wax la imaadana rakaataan u hayna aan ku qabsan doono. Haddii uu wax la imaanin maclumaan keydka isaga keen jirta. Saasoo kale qaabka loo galay marka ninkii Kariim Khan ahaa sidaasaa lagu tilmaamaya. Lee ma tahay mise maaha? Adiga say kula tahay dhagarta intaa la eg ee sanado kahor lasii dejinayo qofkaanu xataa la ogeen macnaha ma dhiman doonaa, maxaa dhici doonaa, ma Israa'iil ka hor imaan doonaa? Yani sirdoonka saasay u shaqaynayaan. Bal ka warama. Inta ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.